Jawaabayna waxa weeye xaakada liqitaankeedu soomka wax ma yeelayaa? Muxuu yahay xukunka cidyahan macmalka ah ee dumarku ay xidhaan? Waxa uu tilmaamayay inuu rasuulku sala allahu alay slam lacnaday dumarka waashimaadka ah ee jidhkooda intay markaa wejiga ama meelo kale intay turturqaan ay dhiig ka keenaan wax ku daadiya. Midda labaad waxay yidhi waxyaalaha lagu dhejinayo, maadooyinkaa loo isticmaalayo lagu dhejinayo, ilain la duldhigi maayo, waa lagu dhejinayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa su-aalihii iyo jawaabihii intiina soo gaadhay ee aynu ka jawaabi jirnay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, sidaynu ognahay waxaynu ku sugannahay 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Haddaba waxaa jira dad un ayagu tahajudka iyo qiyaamka iyo cibaadaysiga ku gaar yeela habeenka 27ka oo keliya. Muxuu noqonayaa qofka xukunkiisa ama xaalkiisu? Hortuu sidaan ognahay walaalayaal, dee bisha Ramadaan waa bil khayrkeeda iyo wanaaggeedu badan yahay, qiyaamkeeda iyo cibaadaysigeeduna bilow ilaa dhammaad waxa weeye dembi dhaaf baa lagu helaa. 10ka dambana dee si gaara baa nebigu sala allahu calayh wasalam isaga xil saari jiray oo mudnaan gaara ayay leedahay, iyadoo la raadinayo habeenkaa laylatulqadriga ee khayrkiisu badan yahay, ee camalka habeenkaa la qabtaa uu ka fadli badan yahay camalka la qabto 83 sannadood iyo 4 bilood. Haddaba habeenkaasi dee waxa uu ku jiraa Ramadaan. Waxa weliba nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay inuu kaga sii jiro 10ka dambe. 10ka dambena habeenada tirada dhimana in loo rajo ban yahay oo loo filayo ayuu nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay. Waa la qariyey oo habeenka uu habeenkaasi yahay laynooma sheegin. Nebiga sala allahu alay slam loo sheegayna waa la ilowsiiyey inuu sheego. Maxay tahay ujeeddada loo qariyey? Ujeeddada loo qariyey waxa weeye inuu khayrkeenna iyo camalkeennu bato, oo waxa weeye bisha oo dhan aynu ka wada faa'iidaysanno, oo 10kaa dambe aynu ka wada faa'iidaysanno. Waxaa kaloo loo qariyey inay dee kala baxaan qofka isagu dhabnimo markaa khayrka u doonaya, dhabnimo markaa uga faa'iidaysanaya, ee waxa weeye dee bisha iyo 10kaa dambe o dhan kuwaa dadaalaya, iyo kaa markaa waxa weeye iska wahsanayee shaydaanki iyo nafdiisu ka qaalib noqdana dee isagu habeen eeg ka tahaa, isagu habeenka un eeganaya, inay kala baxaan. Haddaba 27ku dee habeenada loogu rajada badan yahay ayuu ka mid yahay, laakiin dee waxa tilmaamaya inuu sanad walba habeenkaasuu noqonayaa ma jiro. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam dee wuxuu inoo sheegay tirooyinkaa dhiman inay laylatulqadrigu galo. Tiradaa dhiman lafdeeda dee waxaa dhici karta inaynu bini aadmimayna bishii aynu ku qaldanno, oo waxa weeye halkaa tirooyinka dhiman aynu ka eeganaynaa inay tirooyin buuxa noqdaanna waa wax dhici karaa, oo halkaynu 27ka ka eeganayno inagu ka tirsanayno inaynu ku gebinayo bisha oo ama 28 amaba 26 inay noqoto na waa la arkaayo, waa wax dhacda. Midda kale waxay culimmadu tilmaameen habeenkaasi inuu yahay habeen sanad walba yacni aan meelun ka geline, waxa weeye sanadba meel ka gala. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen riyo lagu tusay oo yacni subaxeedii markaas calaamad loo yeelay oo isagoo subaxeedii ku sujuudaya biyo iyo markaas waxa weeye dhooqo, waxa ay noqotay habeen 21 ah. Markaas sanad buu 21ka noqon karaa, sanad buu 23ka noqon karaa, Sanad buu 25-ka noqon karaa, sanad buu 27-ka noqon karaa, sanad buu 29-ka noqon karaa. Marka habeenkaasun ha eeganin oo ha soo kicine, waxa weeye bisha oo dhan dadaal, tobanka oo dhan dadaal. Nooc xirmaana ama markaa qofkii oo khayrkii la seejiyey in ka mida ayay noqonaysaa qofkaa 27-ka un waxa weeye eeganaya. Waana daahiro markaa iyo muuqaal runtii aan innaga un inagu gaar ahayne, waxa weeye dee adduunka oo dhan ka jirto habeenkaa 27-ka un la eeganayo. Waayo xalay oo waxa weeye ahayd 26 saynu ku wadnay, dee masaajidku haaf buu ahaa. Waxaa laga yaabaa caawa inuu 27 ku wadnay ilaa dabaddu inay buuxsanto. Markaa waxa weeye in la 28-kana ayana laba sii dhaqaajiyaba oo nin waliba halkuu markaa ku ciidayey inuu usii dhaqaajiyaabaa la arkaa. Markaa taas waxaynu leenahay waa nooc min alxirmaan ka mid ahe iyo markaa khayrkii oo qofka markaa qayb weyn la seejiye. Bisha ha lagu dadaalo, weliba tobankaa dambana gaar ha loogu sii dadaalo ayaynu leenahay. Taa jawaabteedu intaa ayaan ku ururinaya. Su-aasha labaad waa dhowr su-aalood oo markaa waxa weeye isa saaran. Waxa uu yahay su-aashaasi oo dumarka la xidhiidha: muxuu yahay xukunka cidyahan macmalka ah ee dumarku ay xidhaan? Maxaa ay markaa raad ku yeelanayaan weysadii ruuxa dumara iyo salaadeedii? Waxa kaloo ayana la sii xidhiidha, muxuu yahay xukunka timahan ay dumarku xidhaan, ama ha noqdo markaa kuwa ay madaxa u xidhanayaan ama kuwa rumuushta la yidhaahay ay markaa baadadka ay u xidhayaan ay ku dheeraynayaan markaas ha ahaatee, kuwaana maxay xukunkoodu yahay? Maxay markaa tahaaradii iyo markaa salaadii ay raad ku yeelanayaan? Su-aalahan iyo qaar kale oo la socday oo ka agdhowi waxay la xidhiidhaan ziinada iyo isqurxinta dumarka ayay la xidhiidhaa. Sidaa daraaddeed haddii lays yidhaahdo mid mid uga jawaaba, yacnii fatwo markaa way ku dheeraanaysaa, laakiin insha Allahu tacaala inagoo labadaana gaar u xusi doonnaa, laakiin bal waxaynu tilmaamaynaa haddana dawaabida iyo markaas waxa weeye shuruudda guud ee ay ziinada dumarku leeyihiin ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn hortuu diinta islaamku waa diin ulfitra, waa diin waafaqsan waxa weeye fitradaas iyo abuurka Ilaahay ku abuuray. Waayo Ilaahay bini aadmigan abuuray ogaa baahiyihiisa ayaa diintana markaas waxa weeye jideeyey. Idan markaa diinta islaamku waxa fitrada iyo abuurka ee fitrada iyo nafda bini aadmiga ay doonayso ambaba waxa weeye lagu abuuray isma hortaagto ama ma caburiso, ee waxa weeye wixii fitro ah waxa weeye way nadaamisaa oo qaab markaas waxa weeye takriimka iyo maamuuska qofka bini aadmiga Ilaahay siiyey yacni waafaqsanoo markaas waxa weeye la heera ayay u nadaamisaa, ayay u jihaysaa. Waxaynu ognahay masalan iminka dee khariisadan ama baahidan markaas waxa weeye Ilaahay ku abuuray ee waxa weeye dee jinsiga ah ee labkiiyo dhadiga ay isu qabaani, diinteennu may caburinin, bal waxa weeye dariiqadii lagu gudanayey ee ugu quruxda badnayd ee ugu fiicnayd ayay u jidaysay. Dariiqooyinkii iyo wixii aan habboonayn ee markaa bini aadmigan markaa hoos u dhigaysay ee derajada markaas mayeedhaanka iyo xoolaha kaga dhigaysana markaa waa ay ka xarimtay. Sidaas si leeg waxaynu ognahay dumarka in markaa fitradooda Ilaahay uu ku abuuray yacni qurux jacayl, inay markaa waxa weeye qurux badnaadaan oo ay isqurxiyaani waxa weeye wax Ilaahay ku abuuray. Awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaabi hayru mubiin. Ilaahay baa inoo sheegay marka horeba in lagu ababiyo waxa weeye oo lagu koriyo waxa weeye hablaha markaa quruxdaa in lagu koriyo. Haddaba iyadoo markaas waxa weeye islaamkeennu oo ilaalinaya markaas waxa weeye unuusadaa iyo dhadignimadaas iyo fitradeeda iyaduu ilaalinayo, iyadoo markaas waxa weeye baahidaas iyo waxaa Ilaahay ku abuuray ee ay jecel yihiin shareecadu markaas ay tixgelinayso, waxaa loo ruqseeyey markaa dumarkii waxyaalo badan oo ragga loo ruqsaynin oo markaa quruxdaa la xidhiidha. Waxaa markaas loo baneeyay iyagu xariirtii inay xidhaan, Waxaa loo baneeyey markaa dahabkii iyo yacni jawaahirtii iyo xullidii kala gedisay inay isku qurxiyaan ayaa loo baneeyey. Waxaa loo baneeyey khidaabkii iyo xinihii baa loo baneeyey. Waxa ayaga laga mamnuucay timihii inay xiraan amaba ay gaabiyaan oy markaasaa ragga ka dhigaan ayaa loo diiday, waayo timuhu markaa ziinadooda iyo quruxdooda ayay ka mid tahay. Taa iyadoo markaas waxa weeye laga duulayo, dawaabid fara badan baa ziinada dumarka ay shareecadu u dhigtay. Waxaynu se ka soo qaadanaynaa dhowr daabid ayaynu ka soo qaadanaynaa. Midda koowaad, shareecadu waxay u bannaysay dumarka oo ragguna markaas ay laba wadaagi karaan inay u bannaan tahay inay iska suuliyaan, inay iska jaraan, inay iska hagaajiyaan wax alliyaaliyo wixii lagu tirinayo ceeb ama nuqsaan ama foolxumo ee waxa weeye xagga abuurka markaas waxa weeye la xidhiidha. Waayo waxaa dhici karta markaa dee qofku inuu faruur markaa ku dhasho, ilkihii oo markaas waxa weeye qalqal, inay ilkihii ka qalqalloocdaan, wixii markaas waxa weeye foolxumo markaa xagga abuurka ku ah, ama markaa wax dee uu qofku la barbaaruu la dhashay ha noqoto, ama wax xaadith oo ku yimo, ama dee shil uu galay ku keenay, amaba dab uu ku keenay, ama wax kale uu ku keenayba ha ahaatee, waxaa in layska hagaajiyo oo layska toosiyo oo markaa waxa weeye la hagaajiya shareecadu waa miday ogoshahay, oo taasi waxay noqonaysaa min baabi alcilaaj ee wax loo samaynayo markaa isqurqurxinayo markaa aan ahayn. Qodobka labaad, waxaa kaloo shareecadu u dhigtay waxa waa inaanay ku sugnayn takhyirun likhalqi illaahi tacaala, doorin markaa ziinadaa ay samaysanayaan dumarku waa inaanay doorin iyo dhalangedin abuurkii Ilaahay lagu samaynaya waa inaanay markaa ku sugnayn. Waayo Ilaahay qofkan bini aadmiga waxa uu ku abuuray markaa taqwiim iyo toosinkii ugu quruxda badnayd, hay-a iyo suuratii ugu quruxda badnayd baa Ilaahay ku abuuray. In alliyaaliyo inkastuu qofkaa bini aadmigiis yidhaahdo waxa weeye qurxi oo hagaaji oo suuradaada sidii Ilaahay markaas uu dhigay waxa weeye ka bedel oo markaas si ka wanaagsan ka u samee, waxa weeye uma samayn karayo, bal waxa weeye foolxumo ayuunbuu isku samaynaya. Wadiga arkayo qofka dee ruuxa dumar ahee midabkeeda Ilaahay u abuuray, siiba innaga midabkeennaa dee ama madowga ama madowbacadka ahee markaa quruxda badan ee masciideedka, ruux kastoo dumaroo istidhaahda waxa weeye bal adigu iscaddee ama iscaseeyo iska kaxee, foolxumunbay ka qaadaa iyo dhibunbay ka qaadaa, wax alyaaliya wuxuu ka soo kordhaa waxa weeye ma jiro. Ilaahay baana yihi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, insaanka waxaan ku abuuray ba Ilaahay yani toosinaya suuratii ugu qurux badnayd. Sunca Allahi aladii atqana kula shay, Ilaahay waxa weeye sancadiisu yacni ta ugu wanaagsan oo Ilaahay baa markaa shay kasta waxa weeye sugay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillahi bn Mascuud waxa uu tilmaamayay inuu rasuulku sala allah alay slam lacnaday dumarka waashimaadka ah ee jidhkooda intay markaa wejiga ama meelo kale intay turturqaan oy dhiig ka keenaan wax ku daadiya si markaa dee uu midab kale uu u sameeyo. Mutanamisaadka kuwa markaas waxa weeye dee wejigoodii markaa sunnayaashoodii iyo timahoodii markaa qorqoraya wejiga ayagoo markaa qurxin uga jeeda. Waalmutafallijaat kuwa markaas ilkihii ayana qorqoraya ee kala fogeynaye, dee saynu sheegnay foolxumaan ahayne laakiin qurxin iyagoo ilkahoodii ay caadi yihiin qurxin markaa uga jeeda. Almugayiraati khalqa Allahi ee doorinaya baa nebigu sala allahu calayh wasalam Ilaahay abuurkiisa markaa beddelaya. Qodobka mare markaa waa inaan takyiirkaas iyo doorintaasi aanay ku jirin ziinada ay quruxda ay samaynayaan. Qodobka saddexaad waa inaanay dee ziinadaas iyo quruxdaa iyo isqurxintaasi nas inaanay ka hor imanaynin oo waxyaalaha markaa shareecadu ay caddaysay ay diiday taana waa inaanay ka hor imanaynin. Dee waxaa ka mida markaa waxyaalaha shareecadu diiday si aynu tilmaannay waxa weeye qorqoridda markaa sunnayaashaas iyo timaha wejiga wixii aan ahayn dee markaas ama shaarub ama gadh ama markaa dee wax ka soo baxay oo dumarka ziinadooda aan ahayn, yacni qorqoridda markaa shareecadu waa u diiday oo mutalamisaadka waa inaga sheegnay oo nebigu sal l sl waa lacnaday. Waxaa ka mida waasilada taa markaas waxa weeye timaheedii timo kale markaas kusii xidhaysa ee kusii daraysa, iyadana nebigu sala allahu alay slam ta sidaa samaynaysa iyo ta dalbaysaba iyagana waa lacnaday. Waxaa ka mida markaa dee timaha markaas la dheeraynayo markaa kor loo taagayo, Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu inoo tilmaamay markaas sinfani min ahli naari, qolyo markaa ka mida ahlu naarka waxaa ka mid ahaa dumar markaas waxa weeye xaqii ka weecday oo dadka xaqii ka weecinaya. Waxaan u tilmaamay ru'uusuhunna kaasnibati lbukti lmaa'ila, dumarkaa madaxooda waxaad mooddaa hal markaa kurus weyn oo hays leh ayaad mooddaa kuruskeedu qallooco, waxay markaa madaxaa gelinayaan ee ay ku weynaynayaan. Washmigaa iyo markaa waxaa la isku turturqayo waxa weeye ayaa ka mida waxyaalaha ay markaa nusuus iyo shareecadu ay diiday ee markaa waxa weeye marnaba aan qurux laga dhiganaynin. Takyiirka dee jidhkii lagu samaynayo ayaa ka mida waxaasi inaanu markaa wax darar iyo dhibaato qofka ku keenaya inaanu ahayn, wax markaa maado xaaraana ama markaas waxa weeye nijaasa inaan waxaa lagu samaynaynin ayaa laga maarmaana. Haddaynu markaa dawaabiddaa ka soo gudubno, cidiyaha markaa macmalkaah ee la samaysanayo, haddii waxaa loo samaysanaya ay tahay dee ruuxii dumar ahaa ciddiyihii ayaa ka dhacay oo ciddibaa markaa wax ka noqotay ama laba wax ka noqdo, saasaa loo samaynayaa, yacni taasi dhib male. Haddii ay markaas waxa weeye dee dhibaato soo gaadhay markaa wax lagaga loogu samaynayo daraaddeed ay tahay, dhibi male. Laakiin hadday qurxin markaa tahay oo ciddiyahoodii ciddiyo markaa la dul saarayo ama dee kuwoodiiba inta la saaro kuwo kaloo dhaadheer la gelinayo, waxa weeye taa shareecadeennu waxa weeye may banaynin. Takyiiru khalqillaahi, ilaahay abuurkiisa oo la bedelaya ayaa ku sugan, waxa weeye qish iyo tadliis ayaa ku sugan. Rumusha iyo waxyaalaha markaas waxa weeye ayana ay taa timaha markaa lagu xidhinayo kuwa sare ayana waynu sheegno ma banaana. Laakiin waxyaalaha iyagana baadadka la gashanayo culimmadu ayaguna waxay leeyihiin ma banaano. Wasliga iyo timaha lala xidhiidhinayo ayuunbay soo gelayaan. Haddii aanay dee ruuxa dumara gubashay intay wax soo gaadhaan aan markaa inteedii oo kale loo samaynaynin ee waxaa markaa lagu sii duldhejinayo ee la dheeraynayo, waxa weeye shareecadeennu ma bannaynayso. Runtiina waxaad arkaysaa dee xigmaddii iyo ujeeddadii loo Ilaahay ugu talagalo waxaan u sameeyey inay kaba hor imanayso, leanno dee ciddiyihii iyo gacmi fariin wax lagu qabsadaa baa la doonayaa. Marka dabeetana bahalo dhaadheer la geliya ruuxii dumara inay saasuun ahaato mooyaane waxay qabsan karaysaa ma jirto. Baadadkan maxaa loogu talagalay oo Ilaahay saa ugu talagalay? Waxa weeye inay isha difaac u noqdaan, isla markaa aanay waxna soo qabsanin. Laakiin marka bahalo dhaadheer laga dhigo, ayagii baa wixii soo qabsanaya, wixii duulaya iyo wasakdiiyo wixii soo qabsanayo ishiiba dhibaato ku keenaya. Midda labaad waxay yidhi waxyaalaha lagu dhejinayo maadooyinkaa loo isticmaalayo lagu dhejinayo, ilain la duldhigi maayo, waa lagu dhejinayaa. Mawaadkaa dhejintana waxa weeye dhibaatooyin badan baa jidhka iyo markaa indhaha xaggoodaba uga gudbaya oo ay ku imanaya, oo aan markaa taasina ma bannaana. Xaggii weysadii, dee weysadii haa waxbay yeelaysaa, oo waxa weeye ciddiyaha ciddihii la dul saaray iyo waxaa la dul saaray dee waxa weeye saani loo maydhi maayo, oo waxa weeye biyihii ay ahayd jidhkan iyo ciddiyahan inay gaadhaan waxa weeye ma gaadhayso. Dabeetana weysadii ma ansaxayso. Hadday weysadii ansixi weydana iyo tahaaradii hadday ansixi weydana, dee waxa weeye salaadiina iyaduna ma ansaxayso. Marka su-aalaha markaas la xidhiidha labadaas su-aaloodna intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Su-aasha markaa iyaduna waxay noqonaysaa kale, qof baa wuxuu leeyahay waxaan ku nadray soom, haddii waxaan markaa dee Ilaahay markaa aan ka doonayey oo aan Ilaah haddii waxaasi ay noqdaan, haddaan waxaa helo, haddii waxaasi markaa aan ka badbaado, Ilaahay oo soomkaasaa laygu leeyahay, soomkiina waan keli waayey, maxaa xukunkeedu noqonaya? Horta waxaa nadarka la yidhaahda waa laga wanaagsan yahay, leanno waxaad isa saaraysaa waxaan Ilaahay ku saarin iyo culays aanu Ilaahay ku saarin ayaad isa saaraysaa. Haddayba dhacdo oo aad isa saarto, waxa weeye ama nadru tabarucaad ama nadru mujaazaad midkuu doonaba ha ahaadee, nadar markaa hor Ilaahay uun markaad u nadartay ama nadar aad wax ku xidhay midkuu doonaba ha ahaadee, haddii markaa nadarkaan mucallaq ah inaad samayso amaba kaa wax ku xidhay inoo wixiina si ku noqdaan, dee waxa waajib kugu ah inaad wixii aad ku nadartay aada fuliso. Haddiiba se ay suurtogeli weydo, ay ku suurtogeli weydo inaad fuliso, waxaa lagu yeelaya markaa kafaaratulyamiin, oo kafaaratu nadri kafaaratulyamiin. Kafaarada nadarku waa kafaaratulyamiino, 10kii miskiin ayaad markaas waxa weeye quudinaysaa ama aad ratinaysaa. Haddii aad markaas weydana 3 maalmood ayaad soomaysaa.
Su-aasha ugu dambaysa ee maanta su-aalahaynu ka jawaabayna waxa weeye: xaakada liqitaankeedu soomka wax ma yeelaya? Candhuufta hortuu saafiga ah iyada liqitaankeedu soomka waxba ma yeesho, laakiin xaakada iyo balqamka soo go'ay ee markaa afka yimi ee aada awoodda u leedahay inaad tufdo, waxay culimmadu u badan yihiin haddii aada liqdo waxa weeye soomkaagii inuu burayo. Markaa mar haddii ay soo goday halka joogto, waa inaad markaa iska tuftaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr dhammaantii inuu ina waafajiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa cirkaa raxmada khayr qabta Ilaahay inuu inaga furo, inaga siiyo. Subxaana rabbika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.